Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Miidiya. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xabsi guri lagu geliyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba warbixintan ayaa daawadayaal idinkugu soo dusin doonaa sababta Fahad Yaasiin xabsi guri loogu geliyey garoonka Aadan Cadde. Ha yeeshee intaanan gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa warbixinteenna. Markii uu fashilmay afgembigii Farmaajo rabay inuu ku sameeyo ra-iisul wasaare Roble Disembar 27-keedii oo Muqdisho ciidamo wadooyinka ay xireen, Fahad ayaa u cararay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa soo baxaya warar hoose oo sheegaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga Farmaajo, la geliyey xabsi guri gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho. Sida laga soo xigtay ilo xogogaal ah, Fahad ayaa dowladda Maraykanku ka hor istaagtay in uu u baxsado Itoobiya 27-kii bishii lasoo dhaafay, kadib markii uu fashilmay afgembigii Farmaajo. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in dhowaan dowladda Maraykanka rabtay in ay cunaqabateen dhinaca safarka iyo lacagta dibadda u taala kusoo rogto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse ay joojisay CIA da oo la shaqeeyo, maadaama uu yahay sirdoon Qatar maalgelisa. CIA da waxa uu u ahaa Fahad Yaasiin hanti il ay ka helaan xogo badan oo dhanka Al-Shabaab ah, waxaana la ogeyn hadda in lagu hayo saldhig ay markaasi ku leedahay garoonka Aadan Cadde. Waxaa in muddo ah la baarayay kiiska Fahad Yaasiin, waxaana laga helaya xogo isa soo tarayay. Ku dhowaada sanad ka hor ayaana waxaa la qoray in Fahad Yaasiin uu ku jiro liis Maraykanka cunaqabateyn saarayo. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa la aaminsan yahay in uu yahay xudunta dhibaatada ka taagan Soomaaliya, islamarkaana uu isagu yahay maskaxda Farmaajo ee ka dambeysa iskudayada afgembi iyo faragelinta doorashooyinka. Dowladda Qatar ayaa dhaqaale badan ku siisa Fahad inuu carqaladeeyo siyaasadda dalka, sidoo kalena u dhiso dowlado Dooxa ka amar qaata, isagoo soo dhisa musharax uu u arko in uu fulin karo ajandayaasheeda. Labadii doorasho ee ugu dambeysay Soomaaliya, 2012-dii iyo 2017-kii, oo Xasan Sheekh iyo Farmaajo ku guuleysteen, waxaa saameyn ku lahaa natiijada dowladda Qatar oo dhaqaalo badan ku bixisay, taasoo u soo marisay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guud ahaana daawadayaal, waa inagiinta warbixintii aan diradda ku saareynay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka, oo xabsi guri lagu geliyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddii aa warbixintan daawatay islamarkaana aad daawada ka heshay, waxaan ka codsanaynaa inaad like inoo saarto muuqaalka, sidoo kale subscribe inoo saartay janalka, furata gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid la mid a intaa dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo.